Maanta waxa ka dhacay Rafax waxaa lagu tilmaami karaa wax yaab iyo amakaag leh. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay la soo baxeen tab iyo xeelad cusub oo dagaal. Tani waxa ay muujisay ciidamada Israa'il xitaa inay ka salalaan hurdada, islamarkaana qaarkood lagu kari waayo dhufaysyada inay ku jiraan. Sarkaal sare ayaa maanta la dilay, sagaal kale oo askarina waa la dhaawacay kadib markii kooxaha Falastiiniyiintu ay dagaal adag oo dhabagala sameeyeen. Tani waxa ay kordhinaysaa baa la leeyahay sidoo kale saameynta askarta ciidamada Israa'il ka soo gaaraysa dagaalada, oo saacad kasta ay suuragal tahay in ay mashaqadu sii siyaado. Haddaba xeeladan cusub ee la tilmaamayo sidee loo fasirayaa? War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Magaaladii Qase ahayd dhinac kasta waa laga owday. Taasi waxa ay dhalisay dadka inay gaajo iyo macliilu go'aan. Qaramada Midoobay barnaamijka cuntada adduunka ee WFP na waxa uu leeyahay waxay u muuqataa haddii xaaladan wax laga qaba waayo mashaakilka dhinaca nolosha ee magaaladaasi inay noqon karayso mid meeshii ugu sarraysa gaaraysa. Haddaba dowladaha la yidhaahdo Imaaraadka iyo Jordan, oo ah laba dowladood oo Carbeed, ayaa waxa ay hawada sare uga daadiyeen magaalada Qasar raashiin gargaara, iyadoo Israa'iilna wax xoogaa dabacsanaana ay samaysay. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa odhanaya mashaakil kasta oo halkaasi ka dhaca waxaa dusha loo saaraya Xamaas, maadaama ay diidan tahay ujeedooyinkii wadahadalka lagu geli lahaa, islamarkaana ay diidan tahay buu yidhi fulinta waxyaabaha Steve Witkoff oo miiska geeyey. Haddaba ma qabataa sida Trump uu u garnaqay eeddaasi inay qaadato Xamaas? Suuragal sama tahay in Israa'il eedihii la saari lahaa ay meesha ka baxeen? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, akhyaarey. Intaa waxaa raaci doona dowladda Sacuudi Carabiya lacago malaayiin dollar ah ayay ku bixinaysaa maalgelinta waddanka Carbeed ee Syria, halkaasi oo dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Dowladda Axmed Sharac ayaa helaysa kaalmooyin bini'aadanimo oo deg deg ah. Hase ahaatee waxaa muuqanaya Israa'il in ay diidan tahay hoggaanka Sharac iyo isku duubnida shacabka reer Syria. Sacuudiga ma waxa uu arrintan uga dan leeyahay in Israa'il uu ashqaraar ku rido marka la eego taageerada halkan lagu bixinayo? Yemen birta ayay iska aslaysaa, waxaana muuqanaya dhinacyada kala duwan ee dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo weliba Xuutiga Sanco fadhiya inay hadda dhowr jaha oo kala duwan isaga hub aruursanayaan. Ma la isku diray mise iyaga ayaa is arkay? Wararkaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan caawa ee labaad aynu ku kulmi doono, akhyaaray. Waa haddii Rabbi saamaxo. Barnaamijkan waxaad daawanaysaan 28-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Si aad macluumaad iyo warar kale oo xasaasi ah oo ku saabsan diblomaasiyadda Geeska, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka iyo wararka la xiriira loolanka adduunka ka taagan, kusoo biira YouTube-ka, noo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sarkaal sare oo Israa'iiliya ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, 13 kalena lagu dhaawacay howlgallo kooxaha wax iska caabinta ay ka fuliyeen halka loo yaqaano Rafax iyo sidoo kale deegaanka Khan Yunis, kadib markii iska hor imaadyo qaraar ay halkaasi ka dhaceen. Arrintani waxa ay muujinaysaa sida Falastiiniyiintu ay hadda ugu diyaargaroobeen dagaal muddo dheer qaadan karaa, waxaana ay doonayaan inay sii kordhiyaan isbedelada waaweyn oo ay doonayaan inay ka sameeyaan goobaha dagaalka iyo iska hor imaadyadu ay ka dhacayaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'il iyo weliba kooxaha wax iska caabinta ay hadda heshiis ku gaari layihiin magaalada Dooxa, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadda eed aad u adag uu dusha ka saarayo kooxda Xamaas. Telefishinka la yidhaahdo Al-Jasiira ayaa ku warramaya hal askari oo Israa'iili ah in la dilay, ugu yaraan 13 kalena la dhaawacay, oo ay ku jiraan taliyaha cutubka sahanka, kadib weeraro ay maanta oo Axada fuliyeen baa layidhi xogaga wax iska caabinta ee ka socda Rafax iyo Khan Yunis oo ka tirsan Koonfurta magaalada go'doonsan ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay in dadaalo toosa ay ka socdaan, sida warbaahintoodu ay ku waramayaan, labadaasi goobood oo la doonayo in laga soo badbaadiyo qaar kale askara lagu soo warramaya inay ka go'doonsan yihiin. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in askari si daran uu u dhaawacmay shil kadib markii ciidanku ay xerada ay ku sugnaayeen ee dhexe ay la kulmeen tacshiir adag oo kaga imaanaysa dhinaca kooxaha wax iska caabinta. Sidoo kale idaacaddu waxay sheegtay in taliyaha ciidanka sahanka iyo laba sargaal oo kale iyo askar kale oo ay la socda ay dhaawacmeen guud ahaanba kadib dhacdo amni oo ku qabsata, baa layidhi, agagarka Rafax. Wararka soo baxaya ee laga helaya ilo ciidan oo Israa'iili ayaa tilmaamaya in taliyaha cutubka sahanka ee deegaankaasi uu si xun u soo gaaray dhaawac adag. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ay miino culus ku qariyeen gaari gaashaaman oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin deegaanka loo yaqaano Alkabira ee ku yaala bariga Khan Yunis. Horaantii maanta bogoga wararka Israa'il waxay sheegeen in hal askari la dilay, ugu yaraan sagaal kalena uu dhaawac soo gaaray marka weerarka lagu qaaday cutubka sahanka ee ciidamada Israa'il oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha uu soo gaaray dhaawac aad u adag. Waxaa muuqanaya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu inay haatan bilaabeen weerarkii ugu adkaa oo ay doonayaan inay ku soo ebyaan sidii sii joogitaanka, baa layidhi, ciidamada Israa'il ee deegaanadaasi. Xaaladda ayaase hadda u muuqata in ay ka sii darayso, iyadoo labada dhinacna ay dagaallo xoog la isku hayaan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'il maanta waxay dileen dadkii ugu badnaa oo rayda, sida ay ku waramayaan ilaha caafimaadka ee magaalada Gaza, waxaana ay leeyihiin waxay hadda u muuqanayaan isbitaalada qaar in aanay xitaa qaban karin dhaawacyada, sababo la xiriira daawooyinka oo hoos u sii dhacaya iyo weliba gargaarkii dadka loo fidi lahaa oo yaraaday. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay ka sii darayso isbitaalada shaqooyinka ka soconaya sababo la xiriira saxmadda buux dhaafisay qaar ka mid ah cisbitaalada oo hadda wararku ay sheegayaan in dhaawacyo fara badan ay yaalaan. Wararka qaar waxay leeyihiin saddex askari oo kale oo ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii saddex askari qarax miino lala eegtay gaari gaashaaman oo ay wateen, sida ay ku warrameen warbaahinta Israa'iil, taasi oo ay xaqiijiyeen inay ka dambeeyeen kooxaha Falastiiniyiinta. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya ilo ciidan ayaa sheegaya in qaraxa lagu xiray gaari gaashaaman oo ciidamada ah, taasi oo sababtay dhimashada laba askari iyo sargaal kale oo dhaawac uu soo gaaray. Waxaa muuqanaya kooxaha Falastiiniyiinta tab iyo xeel cusub oo la yaab leh in ay la soo baxeen. Isla wararkaasi haddii aan eego, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Urdun ee Carbeed ayaa gargaar hawada uga soo daadiyay magaalada Qasa xilli gaajaysiintii ugu ba'nayd la gaarsiiya dadka ku nool magaaladaasi ee korka u dhaafaya 2da malyan. Telefishinka qaranka ee Urdun ayaa sheegay in ciidanka cirka ee boqortooyada Jordan ay ka qayb qaateen howlgal ay ku jireen Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo 25 tan oo cunto gargaar ah iyo sahay bani aadanimo oo muhiim ah ayaa la geeyey magaalada Qasa, iyadoo kor looga soo daadiyey sahaydaasi. Laba diyaaradood oo nooca C-10 loo yaqaano, ama aan idhaahde C-130 ayaa oo laga leeyahay dalka Urdun iyo mid ka mid ah diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa ku lug lahaa howlgalkan, waxaana lagu beegsaday dhowr goobood oo ka tirsan marinka Qasa, sida warbixintu ay tilmaamayso. Telefishinka qaranka ee Jordan ayaa intaa ku daray in gargaarkii ugu dambeeyey la gaarsiiyey ay ka dhigayso in tirada badan ee goobaha diyaaradaha Urdun tan iyo markii uu dagaalka Qasa bilowday ay gaarta, baa layidhi, 127 goobood oo gargaar samada looga soo daadiyey. Dhinaca kale, Axadda hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in xoog lagu saaro dadka weliba doonaya gargaarka in ay qaataan, islamarkaana aan lagu beegsan goobaha gargaarka, iyadoo halkaasi loo adeegsado.
In dadka lagu dabo, islamarkaana waxyeelo badani ay soo gaarto. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan kusii socdana, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta heshiis taariikhi ah la saxiixatay waddanka Syria, kadib markii halkaasi dagaalo lixaad leh ay ka geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta oo damacsanaa waddankaasi inay kala gooyaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in Syria ay ku bixin doonto lacago malaayiin dollara si kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalaha ee dadka loo horumariyo. Lacagtaasi ayaa la sheegay inay kala seexdeen labada dhinac ayaa loo adeegsan doonaa dhinaca tamarta iyo weliba korontada, sida ku xusan war ka soo baxay dowladda. Heshiiska waxaa diiradda lagu saaraya, ayaa layidhi, dhowr arrimood oo muhiima, sida iskaashiga labageesoodka ah ee ku saabsan korontada iyo tamarta la cusboonaysiin karo, isku xirnaanta koronto guud oo dalku uu yeesho, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, warshadda kiimikada, batroolka iyo weliba isbeddel la xiriira dhinaca tamarta, tiknolojiyadda casriga ah iyo horumarinta shaqaalaha iyo dhiirigelinta hal abuurka iyo wareejinta, baa layidhi, tiknolojiyad casri ah, sida ku xusan heshiiska maanta dowladda Sacuudiga ay gaartay. Toddobaadkii hore maalgashiga Syria iyo Sacuudi Carabiya ayaa lagu saxiixay 47 heshiis oo ku kacaya, baa layidhi, 24 milyan oo riyaal, iyadoo la isweydaarsanayo, sida wararku ay sheegeen, heshiisyo is-afgarad u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo gargaarka labada dhinac. Wasiirka maaliyadda ee dalka Syria ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid yadidiilo iyo bogaadin leh. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu soo jiito maalgashi ka yimaada Yurub iyo wadamada Carabta. Shirkan ayaa qaybka boqortooyada Sacuudiga ee wado in lagu horumariyo sida uu dhaxal sugaha Sacuudiga uu doonayo in lagu taageero gudaha Syria, laguna caawiyo shacabkaasi si ay dib ugu hantaan awood dhaqaale, gaar ahaan dibna looga qaado cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxay noqonaysaa mid istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelanaysa Israa'il tan iyo wixii ka dambeeya markii dowladda Syria Axmed Sharac ay si weyn uga soo horjeesteen. Akhyaartay nala socota tabinta xilliganna intaa haynoo joogto. Waa Barrow idile, nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.